Istaagto adaa lagu jiidayaa in adeerow. Jiilkan waa jiil generation Z baa la idhaahdaa. Jiilkani qabiil ma yaqaanaan, jiilkani qolo qolo ma yaqaanaan, jiilkani ree hebel ma yaqaanaan, jiilkani dhegtaasay wax ka maqlaan. Jiilkan waa jiil cadaaladda diidan, jiilkan waa cadaalad darraday diidan yihiin. War jiilkan dulmigay diidan yihiin. War jiilkan xaqii ka maqnaabeed ka aasteen bay raadinayaan. Ka hor leexda, horgalow, horgalow, ka hor leexo jiilkan. War jiilkan wixii 91-kii khaldamay saxayaan. War wixii aabbayaashood qaateen bay diidan yihiin. War jiilkan lama hor joogsan karo. War jiilkan xataa lacag xataa siiso, jiilkan jiilkii lacagta qaadanaya maaha. War jiilkan waa jiil gobonimo u socda. War jiilkan waa jiilkii Axmed Guray. War jiilkan ma hor fadhiisan kartaan, ilma adeerayaal. Naga daawanaysaan waa Khadar Aayatullah. Haadabaad nooga barateen barnaamijyadii dhibcaha siyaasadda, waaqiciga, dibindaabyada, qulqullada aan idinku soo gudbinayna, been hawaasnimada iyo jaajuusnimada. Xalay maxaa Boorama ka dhacay? Qorshahaygu iyo maanta tobigaygu wuxuu daaran yahay iyo falanqadayduba xalay maxaa Boorama ka dhacay. Intaan horta dul istaagin, waxaa isla eegaynaa inamadan Soomaaliya tooso isku tiirsadee, hadba kiina taagdarane taageero weligeen. Waxaan waa jiilkii Axmed Guray, lama joojin karo. Waxaa qaadaya waa xalay, waxa weeyaan taaladii Axmed Guray iyo magaaladii Boorama ahayd. Xalay maxaa ka dhacay? Informationkaasaa idin siinaya. Akhbaarta gobolkan waa lagu kala adkaanaya. Anaa idin leh, dhasha Imaamu Axmed Gurey hadday gobonnimo keeni weydo, waxba aniga taariikhda hayga qorina. Dhasha Axmed Guray hadday gobonnimo keeni weydo, xalay maxaa ka dhacay? Waxaad og tihiin gobolka yaa nabadda u diidan. Ma waxaa u diidan gobonnimo dirarka ee dhashii Axmed Gurey baa u diidan, mise waxaa u diidan horgollada, leefleefka iyo doorjacaylka, rag iska dhaadhicinta iyo arkayda? Ina Xasan Mataan wuxuu bilaabay inuu iidoorka yidhaahda arkay. Abril, bishii Abril maalintii kow noqotay ayuu dadka wuxuu sanka saa uga marmarinayaa maalin walba. Waa calankii SNMta ee ciyaalkaygii lagu laayey 91-kii lagu laayey, 2025-ka December 4-teedii, 6-deedii, 5-teediina lagu dilay ayuu sanka saa uga marmarinaya. Annagaa qabanayna, annagaa dambaabna, annagaa dejino gobolka, annagaa systemka naqaana, annagaa maamulka naqaana, annaga yaa nooga tun weyn, yaa wax ka qaban kara? War joog, warina Xasan Mataanow, war Cabdirashiid Xasan Mataanow, anigu waa kuu digaya, anigu waa kuu digaya Cabdirashiid Xasan Mataanow. Horeyna waa kuugu digay oo waxaan ku yidhi adig iyo Gadabuursi waa is arkaysaan, midkiina badiyana waan arkayaa. Eegna Xasan Mataanow, meeshan xil yar baa lagaa siiyey, dhiiggii carruurtaa lagugu soo siiyey. Cabdirashiid Xasan Mataanow, haddii aad bilowdo oo aad ka badbadiso oo aad leefleefka iyo door iyo arkay maalin dhaweytana waxaa soo xidhatay isku joog baad ka soo tolotay. Hataa raggii kuu yimide iidoor ee Khadar Dhukuriyo iyo odaygii kale la socday Xirsi iyo ay ka mid ahaayeen, isku joog caadiya xidhnaayeen. Waa nimanka ay calankooga ku labisanayso, caadi bay u labisnaayeen. Waxaas waxay kaa tahay aniga i arka, anaa gobolkii nabadeeyey, anaa Gadabuursi gacanta ku haya. Xaasha lillah, gacanta kuma haysid. Waanu ku kala adkaanayna gobolkan, ama adigaa ka talinaya ama annagoo dhashi Axmed Gurayaa ka talinayna halkan. Waa lagu kala baxaya inaad ero. Eeg haddaa muuqaalkani waa kan.
Hal mar bay istaagayaan dareemeena, calankula shaqeeyaa wadneena, inay ka duwan tahay maalmeheena, waxaa inoo markhaatiya indheheena, ammaanta waxa mudan gabdheena, boqolgeelay u qalmaan hableena, markasta ka muuqdaan garbeena.
Bal ragga sidaan u neekinaya eega idinku, Allah idinku dhaariyey, ma nimankaa horgollada miina ahayn in mataqaanaa duudka laga bireeyo ragga? Duudkaan idinka biraynaynaa wallaahida. Waad kaftamaysaan, weli waad kaftamaysaan, hanjabaadahaad wadaan waan ogahay anigu, laakiin duudkaa la iska joogayna cidi u dirsan bay soo xidheen. Qofku isagaa qiimaha iska qaadaya. War gobolkan, war gobolkan xasuuq baa ka dhacay. War gobolkan, ilma adeerayaal, xasuuq baa ka dhacay. Wixii ka dhacay ilaa aanu ka aarsanno, wallaahi rag ma nihin, oo bilaahi rag ma nihin, oo tollaahi rag ma nihin. Gobolkan wixii ka dhacay ee carruurta loo geystay haddaanu ka aarsan, rag ma nihin annagu, ilma adeerayaal. Dhashii Axmed Gurey wixii lagu sameeyey wax dhaya lagu ilaawo maaha. War 91-kii baad naga tirtirteen. War 91-kii baad rag noo qariseen. War 91-kii baad Gadabuursiga ragga u qariseen. Waryaada raggiinaa waaweyn ee hoggaanka u haya siyaasadow.
Maanta ka hor leexda ummadda idin leeyahay anigu. Waa kan ina Xasan Mataan oo niikinaya ninkani. Waa ina Xasan.
Bay istaagayaan dareemeena, calankula shaqeeyaa wadneena, inay ka duwan tahay maalmeheena waxayna.
Kaas waa ina Xasan Mataan. Waa galabtii shalay waxau bilaabay. Goormaa khayriyadii Boorame loo bedelay iskuulkii Sheekh Cali ee qiimaha lahaa ee ardaydu ka soo baxayeen? Goormaa laga dhigay khayriyad iyo doorka lagu dabaaldego? Garan maayo. Laaflaafku halkuu ina Xasan Mataan ka gaadhay wax lasoo koobi kara maha, Gadar Bursow. Laakiin waxaan leenahay meesha waa lagu kala adkaanayaa. Inamada horgalaha ee markay habeenkay xaaladdu kululaatana guryaha galayow, war wallaahi gobolka rag baa jooga. War wallaahi si aad moodayseen ma aha. War wallaahi waxaan idinku talagalnay ee 18-ka May ugu talagalnay waxaan Muqdisho ka dhicin baa ka dhacaya. Haddaad qabataan waxaan 18-ka May aad ku qabataan gobolka Awdal iyo magaalada Boorama, waxaan Muqdisho ka dhicin baan ugu talagalnay inuu ka dhaco maalinta. Soomaalina dhagahay faraha gelinaysaa. Waa haddaad qabataan ba idinku. Haddana waxaan idin tusi doonaa Taliya Bisle oo intuu iska soo baxay, waxaan ku idhi, niikinaya, Khadar Dhukur isku ekaysiiyey, timihii iska soo xiiray. Wabaleefleefku halkuu gaadhay daawada horgallada. Subxaanaka iyo cadiim. Wallaahi margigaa laydinka biraynaya oo tallaahi margigaa laydinka biraynaya. Gadar mataqaanaa nimankaa horgalladow, reer ma matashaan, cid ma matashaan, laakiin birtaa laydinka aslaya. Waa kan haddana, bal ila arka.
Cawa waa meeye, calanka kor qaada, aynu wada ciidne, calanka kor qaada, hey hey.
Waxaa saa u niikinaya waa Taliya Bisle. Timihii buu soo dhukurtay, Khadar Dhukur buu isku soo ekaysiiyey. Laaflaafku halkaasuu marayaa. Inaad inan yaroo kayrkiyo ka yar oo u dhali karo inuu timaha usoo xiirto oo waxaan wada dhukdhukuran ee inagu soo dareeray ee juunjamaajuunka la moodo ee magaalada Boorama aad moodo inay macdan iyo dahab ka qodayaan. War ilma adeerayaal, war bal Soomaaliya nala arka dadkan, war bal dadkan nala arka. War goboladooda uguma tegno, war goboladooda uma dalxiis tegno, war meelahooga kama raxlayno. War waxaan Boorama iyo gobolka Awda lagu arkay maxay tahay? War bal Soomaaliya nala arka ragga, ilma adeerayaal. Ninkaasi iminka timihii buu dhukurtay, waa Taliya Bisle. Wuxuu rabaa inuu idhaahdo Khadar Dhukur baan u eekahay, Ciraan u eekahay, waxa jamaajuunkee wada dhukuran baan u eekahay ayaa loo soo wada dhukurtay. Macalkan iminka magaalada soo galay gobolka hadda la keene laga dhigayo wasiirka laga dhigay, xataa waa soo dhukurtay isaga laftirkiisu. Dadkiiba wax wada dhukuran bay noqdeen. Bal ummadooda dhukuran idinku ka gara baxa oo leef leef soo mataqaana isku wada diyaarisay. Anaa may, anaa ree hebela, anaa waxaan birta ka aslay. War wax birta ka asli kartaa ma jirto. Gobolkan balaayaa ka dhacday. Gobolkan haddii lagu eegi waayo caqli fayow, Gadar Buursow, dadka wax rabow, haddaad caqli fayow gobolkan ku eegi weydaan, haddaad codka shacabka dhasha Axmed Guray la dhagaysan waayo, caqli fayow iyo indho fayow lagu eegi waayo, war meel baa laga raadin doonaa. War gobonimaa loo socdaaye, war ka hor leexa horgalow. War ama inamo yaryar. Xalay waa kan muuqaalkan, waa xalay. Baaqaas waxa diraya waa dhalinyar, kanna waa xalay.
Tii calan ee meesha odayga la hareera suray waannu ka goynay. Magaalada niika ma jirto, niika ma jirto, waannu buuxnaa, saasaannu diyaarnahay. Wax niika la yidhaahda ma jirto. Wakaa imka calamadii la goynayo. Markaa noo niika wey, noo niiko, niika ma jirto. Diyaar waxaanu nahay inaanan lagu dul niikin annagoo dhiiggaygii daadsan yahay.
Waxaa niikada diidan eele annagu niikin mayno oo carruurtayadii dhiigoogii ku kor niikin mayno waa dhashii Axmed Guray. War hoy ka jooga. War adigoo mishaarka eeganaya, war adigoo xil eeganaya, war adigoo iidoor iska gadaya, war adigoo iidoor dhaata iidoor ku shaqaynaya, war adigoo waxaa ku shaqaynaya ilmahayagii la dilay inaad xuquuqdiisana duudsiiso ood nagu dul dabaaldegto kursi adiga dartaaya, wallaahi kugu ciseyn mayno, kugu ciseyn mayne. Margigaa la iska biraynayaa gobolkan Awdal, margigaa la iska biraynaya. Annaga hadda idiin sheegayna waxaa idinka damacsannahay. Waxaan arkay inuu saaga ku kallahayba xeradii Garyacawl oo dhalinyarta Gadabusa. Waxaa la rabaa in la tuso mataqaanaa maryacalasta halkan degan ee qabiilka meesha isku urursatay inay dadka tusaan objac objac objac.
Hebeloo booqday oo war adeero, waxaan ma qoraan kuwani. Kuwani shalay waraf bay haysteen, laakiin maanta wixii wax ka duwan baa taalla. Waxa maanta gobolka ka dhex jira haddaad ogaan lahaydeen, wallaahi ciyaalka maad hor bodboodeen. War wallaahi calanna maad hor bodboodeen. War wallaahi eeg, xataa ina Xasan Mataa waxaad gaadhay heer naaga iidoora intaad nooga soo kaxaysay Hargeysa oo surwaalla soo xidheen inaad mataqaanaa magaaladii karaamaysneed aad tiri ku hor nikiya. Goormay gaadhay Boorama heerka? War ina Xasan Mataano ka joog. War anigu waan kuu digayaa. War xoday waxa lagaga saaray ambalaas buu ahaa isagoo mataqaanaa laxash lagu wado. Wallaahi adiga Boorama kaariyoon baa lagaaga saaraya. Anaa hadda kuu sheegaya, kaariyoon baa lagaaga saaraya adiga. Kaariyoon ayaa ina Xasan Mataano lagaaga saaraya adiga iyo Bisle. Kaariyoon baa laydinku qaadi, meel laydin geeyaad garan weynaysiin. Wallahi sidaad moodaysaan maaha. Xisaabtu way ka weyn tahay, siyaasaddu way ka ballaaran tahay. Dadkan lama hor joogsan karo, Gadabuursiga lama caburin karo. Shacabka Axmed Gurey, dhashii Axmed Gurey, taariikh bay ku fadhiyaan. Taaladii xalay calanka way ka dhigeen, waatan. Magaaladoodiina may burburin. Magaaladooda inay burburiyaanna anigu ma ogoli, taalada loo dhisayna inay burburiyaan ma ogoli, laakiin inuu calan ka laalaado anagu ma ogoli. Labadaa kala saara. Eg, ha ku marmarsiyoona, ha ku soo marmarsiyoonina Gadabuursow magaalada Boorama amnigeeda aad xumaynaysaan. Annagu ma xumaynayno. Taalada Axmed Gurey, Imaamul Axmed Gurey, Imaam Axmed Gurey SNM uma shaqayn. SNM inaad kor dhigtaan calankii dhiigga lahaa, inaad kor dhigtaan, war kursi dhiiglaad ku fadhidaa ina Xasan Mataano. War ka joog, war hooy ka joog, war hooy ka joog. Kursi dhiiglaad ku fadhidaa, kursigaa dhiiglana dhiig kalo yaa haddana uu imanayaa ee ka joog. Taaladaa Axmed Gurey ka daaya calanka. War haddaad nabad rabtaan, ka daaya calanka. War waxaad idinkaa ummadda kicinaya, idinkaa ummadda kicinaya. Haddaad idinku wax garanaysaan weeyaan. Caruurtan inaad calanka hor sudhaan oo dhakhtare la geyn waayo oo inta ifisa lala dhacay, xaggee lagu arkay? Ma doqmaad noo haysataa markaa inaan aayar aad ku raaxaysanaysaad u haysataan miya? Wallaahi intaad ifisa la dhacdeen inayna koob shaaha magaalada Boorama raaxa ugu cabayn. Nin waliba gurigiisaa loogu tegayaa, caruurtaadaa mergiga laga biraynaya. Warya, iskuma daynayo, la iskuma daynayo. Waxaa dhacaya, waxaa abaabula, shacabka ayaa kiciyey. Cid allii cid hogaaminaysaa ma jirto, cid soo tabaabushaysa ma jirto. Waxay ku socdaan waa damiir iyo dareen. Jiilkan lama joojin karo, jiilkan lama joojin karo. Waxaan arkayay in xataa loo soo gooyey waaran Marwo Maryan Cidgal oo shalay toola hadashay. Waxaan leenahay haddii Maryan Cidgal aad xidhaan, war kacdoonkunbaa badanaya, war guryaha laydinku soo daadanaya. Inaad shaqaysaan iska daaye, roodhidaad xafiiska ku dhex cunaysaan. Wallaahida roodhida ayaa xafiiska ku dhex cunaysaa, saad moodaysid maaha. Ka jooga inamadan yara horgallada ah ee ma habeenkay wax dhacaan ciyaalka annagaa idin dejinayna, wahaha, ama hebelow iska dhig, ama maxay garyaqaan iska dhig, ama mid kaloo la garanayn, dhalinyartii Jibriil Yoonis baa wax dejisay. War hoy ka jooga. War istusnimada noocaasi Gadabuursigu ma qaataane, ka jooga. War gobolkan idinku ma maamushaan. War gobolkani beri horu gacmaha ka baxay. War taladu beri horey ka baxday. War taladani meel kale ku socotaa. War dadkan system baa loo samaynayaa, war dadkan maamul baa loo samaynayaa. War dadkani dadkan reer reer ma caburin karo, isma qaadi karno. Laba reer oo kala badan baan nahay. Iidoor iyo Gadabuursi isma xukumi karaan, iskumana dowladayn karaan, ismana maamuli karaan. Marka waxaa idin leeyahay dhalinyarta gobolka Awdal, wadhaf gaangis, gobonnimada iyo taariikhda idinkaa qoraya. Dhashi Axmed Gurey baa tihiin, jiilka cusub ee Gadabuursiga hoggaanka u qabanayaa tihiin. Tiinu maaha inay xagga ku taagnaana soo keliya. Waxaan aaminsanahay ilaa iyo dowlad deegaanka ragga xoreynaya inaad tihiin. Awoodda idinku jirtaa waa awood kayra macquula. Awoodda haddii laysku dayo in la caburiyo, war haddii nin horgalaa uu hor istaago, war haddii mid lamida uu hor istaago, war haddaad hor istaagto adaa lagu jiidayaa in adeerow. Jiilkan waa jiil generation Z baa la idhaahdaa. Jiilkani qabiil ma yaqaanaan, jiilkani qoloqolo ma yaqaanaan, jiilkan ree hebel ma yaqaanaan, jiilkani dhegtaasay wax ka maqlaan. Jiilkan waa jiil cadaaladda diidan, Jiilkan waa cadaalad darraday diidan yihiin. War jiilkan dulmigay diidan yihiin. War jiilkan xaqii ka maqnaabeed ka aasteen bay raadinayaan. Ka hor leexda, horgalow, horgalow, ka hor leexo jiilkan. War jiilkan wixii 91-kii khaldamay saxayaan. War wixii aabbayaashood qaateen bay diidan yihiin. War jiilkan lama hor joogsan karo. War jiilkan xataa lacag xataa siiso, jiilkan jiilkii lacagta qaadanaya maaha. War jiilkan waa jiil gobonimo u socda. War jiilkan waa jiilkii Axmed Guray. War jiilkan ma hor fadhiisan kartaan, ilma adeerayaal. Haddaad rabtaan nabad inaad ku caana cabtaan, war hadalkayga dhegaysta, war hadalkayga dhegaysta, horgalayaasha Gadar Buursow. War haddaad rabtaan magaalada Boorama inaynan xaaladani faraha ka bixin, ka joojiya dadka waxaad sanka ka marmarinaysaan. Ka joojiya inamada dhalinyarta eed intaad xidhxidhaan khasab ku dabaaldega aada leedihiin, eed weliba lacag ka samaynaysaan. Joojiya. War jiilkan ree hebel maaha. War jiilkan hayb ma yaqaano. War jiilkan waa jiil dadnimo leh. War jiilkan dulmigay diideen. War jiilkan inanka Iidoor wuxuu rabuu rabaa, inanka Muqdisho joogaa wuxuu rabuu rabaa, inanka Baydhabo joogaa wuxuu rabuu rabaa, inanka Boosaasiyo Garoowe ku nool wuxuu doonayuu rabaa. Jiilka inanka Gadar Bursiya magaalada Boorma ku nool, billah calaykum, ee ka hor leexda. Waase diideen, arki doonaa marka. Waase diideen oo annagaa qasab ku qabanaynaad tidhaahdeen, annagaa ka dawladaad tidhaahdeen. Xaasha lilah, naftiinaad been u sheegteen. Halkan dawlad kama ah, reer baa loo kala fadhiyaa. Iidoorku reer bay u kala fadhiyaan, iskuma bootayn karaan, iskumana dawladayn karaan. Annagana horgale nooma dawladayn karo, nin Hargeysa ka yimid nooma dawladayn karo, ku kale uu soo dirsaday nooma dawladayn karo, ku dhaata Iidoor ku shaqaynayaana nooma dawladayn karo. Annagaa hadda idiin sheegayna, ka hor leexda. Markaa kacdoonkan lama joojin karo. Haddaad moodaysaan inay qabowday oo ay dadku seexdeen oo layska degay magaalada iyadaan ilaalino nabadeynay, ee hamoodina inaanu ilownay, mataqaanaa inaan ilownay ifisadii carruurta lala dhacay, ciyaalkii raxan raxanta loo aasay, carruurtii isbitaallada ka buuxday. Xaashaa lilah, inaan ilowna hamoodina. War waxaan idinla damacsannahay waa wax ayaa wax ka weyn. Ka jooga markaa, isku joogaya inaad soo xidhataan waxa idinku qasbayaa ma jirto. Ragii doora inaad u raxlaysaan idinkoo horgala ah waxa idinku qasbayaa ma jiro. Horgalayaasha wallaahi birtaa laydinka biraynayaa, mergigaa laydinka biraynaya. Jiilka Axmed Guray anigu waxaan idiin ogahay jiilkan inuu idin biraynayo. Cadhada iyo ciilkay idiin hayaan iyo dulinimadaad ku haysaan, jiilkan waa idin biraynayaa, xadhkahana way goosanayaan. Haddaa 18-ka May magaalada Boorama ay ka dhacdo iyo gobolka Awdal, waan ku kala adkaanaynaa. Gadar Bursow, midhaa dhegaysta. Haddaad rabtaan Boorama nabada, haddaan idiin sheegaya baaqayga. War haddii la rabo Boorama nabada, haddabaan idinka sii digayaa, 18-ka May hala joojiyo. Haddaad rabtaan Boorama nabada iyo gobolka Awdaloo nabada haddaad doonaysaan, 18-ka May joojiya. Iidoorku ha ku qabsadaan magaalooyinkooda, ka baangareeya magaalada Boorama iyo gobolka Awdal. Waa talo nin weyn baa idin siinayaa, talo nin weyn yaan idin siinayaa. Ka baangareeya 18-ka May. Waxaad tidhaahdaan suurtagal kama noqonayso in lagu qabto amniga dartii, waayo dadkii gobolkan u dhashay baan diiday. Intaa waa samayn weydeen, soo maaha? Ina Xasan Mataanow iyo Taliya Bislow iyo ragga gobolka matalow, intaa waa samayn weydeen, soo maaha? Idinkaa ka mas-uul noqonaya gobolka Awdal wixii ka dhaca 18-ka May. Haddaba mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. Ciddii lagu dilay iyo ciddaan ku dilnay iyo ciddaad ku dishaanba, mas-uuliyaddeeda idinkaa la idinkala xisaabtami doonaa. Ama idinkaa la idin birayn oo mergiga laydinka birayn, ama iyagaa mataqaanaa mergiga ka biraynaysaan. Labadaa un baa loo kala baxaya. Annagaa hadda idiin sheegayna, nama hor joogsan kartaan. Waar markaa jiilkan waxaan leeyahay, jiilkan dahabigaa, jiilkan waa la hubaynayaa, jiilkan waa la hubaynaya, waa hubaal taasi. Gobonimaad ku naashoonaysaan, dadnimadu waa taa, damiirku waa kaa. Kayrkaa wuxuu diiday adigu diid, yaan lagu liqsiin marnaba. Ha uga tanaasulin inaan kayrkaaya wuxuu kaaga tanaasuli waayo adiga. Jiilkaa dahabigaa ee Tim Wadhaf Gaangis dhashii Axmed Guray, taariikh baad ku fadhidaan. Ummaddu markay taariikh leedahay way soo rogaal celisaa, ma jabto. Aadamaha laguma arag uma taariikhdeedii intay dib u raacday jabtay, taariikhda laguma hayo.
Idinkuna saasaa tihiin. Adalin baayar baa tihiin, Ifaad baa tihiin, dhashii Axmed Gurey baa tihiin, dhashii Xaaji Diidaad tihiin. Dad la yaraysan kara ma tihidiin. Rooble Afdeeb iyo waxaasoo dhan ee ina soo maray waa waxaan maanta taaka taaka u baadhayno een rabno inaan ku dabaqno taariikhdeena iyo nolosheenna. Marka gobonnimadaan qaadanaynaa, waktigeeni baan joognaa. Ha niyad jabina, ha rajo dhigina, guush way noo dambaysaa. SNMna gobolka waan ka saaraynaa. Ma garan karo waktigay ka baxayso, laakiin gobolka waxaan hubaa sida wadkayga aan u hubo inay SNM ka baxaysaan aaminsanay anugu, wayna ka baxaysaa. Muuqaalkayga foge, like-ta ku badi suu dad badan u gaadho. Haddaad YouTube-ka iga daawanayso, haddaad Facebook iga daawanaysana, sii share garee inaad ero. Waa idin salaamayaa, guul iyo gobonnimaan idin rajeynaya.